Kiiskii musuqmaasuq ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa saacadba saacadda ka dambeysa laga helayaa macluumaad iyo xogo hor leh oo bannaanka imanaya, xogahaas oo intooda badan la xiriira iyada oo la xirayo xubno dowladeed oo xilal kala duwan soo qabtay, kuwaas oo la caddeeyey inay ku lug yeesheen kiiskaas oo ilaa hadda ay ku maqan yihiin in ka badan 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa wararka iga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo ay ii xaqiijiyeen saraakiil hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo xubno dowladeed oo kale ay ku waramayaan in daqiiqado ka hor magaalada Muqdisho hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay ka dhex qabteen mid ka mid ah mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uulkaas oo sida la xaqiijiyey xeer ilaalintuna ay ku caddaysay ee ku lug yeeshay oo uu soo galay raad musuq maasuq oo dabcan dhowaanahanba dabagal iyo baaritaano ay ku hayeen hay-adda hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Haddaba waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka magaalada Muqdisho ay ka dhex qabteen agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Waa agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Caddan Mukhtaar, kaas oo isagu wasaaradda soo maamulay intii uu dalka maamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Caddan Mukhtaar waxaa xilka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ee kala wareegay dhowaan agaasimaha hadda xiran ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan, oo isna eedeysano musuq maasuq ah xabsiga dhexena dalka xilligan ku jira. Waxaa la sheegay in uu soo galay agaasimaha maanta la qabtay kiis musuq maasuq oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intii uu joogay lacaga markaasi la isdaba mariyey ayaa raadkeeda uu soo galay, sida xubnaha aan la hadlay ay xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in dhowaanahan ama bilihii lasoo dhaafay uu ka midka ahaa shakhsiyaadka baaritaanada lagu waday ee kiiskaasi qeybta ka ahaa. Ugu dambeyn markii baaritaanadii ku socday ay soo idlaadeenna, waxaa la sheegay in maanta ay xireen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xabsiga u taxaabay. Waxaana la sheegay in marka ugu horeysa la geeyey saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyadoo uu halkaasi ugu tegay xubno kale oo dowladeed oo maanta ay markaasi xireen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnahaas oo ka kala tirsanaa bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya. Dhammaantood waxaa la sheegay oo iyadoo markaasi eedeysanayaal ay yihiin in qorshuhu yahay in maalinta berrito ah loo sii gudbiyo xabsiga dhexe ee dalka, halkaas oo markaasi ay markaasi cadaaladda ku sugayaan, sida xubnaha aan la hadla ay la wadaageen. Agaasimahan maanta la xiray ee lagu magacaabo Maxamed Cadda Mukhtaar waxaa jiray in xilligii uu wasaaradda maamulayey uu markaasi ay ka hoos shaqeynayay wasiiro kala duwan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee wasaaraddaasi ay markaasi ugu magacawnaa. Wasiiradaasna waxaa la sheegay in iyaga laftigooda baaritaano ay ku socdaan, iyadoo mar kasta oo baaritaankooda uu soo idlaado ee uu caddaado in kiiskii musuq maasuq ay qayb ka ahaayeenna ay suuragal tahay in iyana xabsiga loo taxaabo oo cadaaladda ay wajahaan. Haddaba maanta waxaa muuqata in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay ilaa iyo maanta keliya xireen afar xubnood oo mas-uuliyado kala duwan hayay oo iyaguna ku eedeysnaa kiiskii musuq maasuq ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse inta badan shacabka Soomaaliyeed ee la socday baaritaanada kiiskaas iyo howshiisa la xiriirta waxa ay ka dhur sugayaan iyada oo markaasi kiiskaasi loo ciqaabayo mas-uuliyiin kuwa hadda xiran ee ka saameyn badnaa oo mas-uuliyada ay hayeen markaasi ay ka weynaayeen, kuwaas oo tuhun musuq maasuq uu markaasi ilaa hadda loo daba socdo, balse baaritaanadooda aanay soo idlaan. Haddii baaritaanadooda idlaadaanna waxaa qorshuu yahay sida xubnaha hadda xiran oo kale iyana ay cadaaladda wajahaan oo xabsiga loo taxaabo. Ilaa hadda xubnaha xiran marka laga tago, waxaa jira xubno dalka isaga baxsaday oo dabagal iyo baaritaano lagu hayo, inkastoo ilaa hadda kiiskooda iyo hanaanka loo wajahayo in dalka dib loogu soo celiyo xubnahaasi aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si dhaba u caddeen. Balse waxaa xulashada wararka xubno la hadlay oo hay'adaha amniga ka tirsan ay caddeeyeen in uu jiro qorshe arrintaasi ku wajahan Oo bilihii ama berihii lasoo dhaafay u fadhiyeen saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ee kiiskan ku daba jira. Agaasimaha maanta xiran waxa uu Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya maamulayay muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaasna waxaa la sheegay in dalka uu ka dhacay kiisas badan oo musuq maasuq, kuwaas oo hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in la iskala xisaabtamo oo cid kasta oo markaasi musuq ku kacday cadaaladda la horkeeno, bulshada Soomaaliyeedna ay markaasi kula xisaabtamaan wax allaale iyo wixii mas-uuliyadda ee ammaanadooda markaasi ay hayeen ee ay isdabamarinta iyo musuqa ku sameeyeen. Wixii macluumaad ee kusoo kordha kiisaska musuq maasuq iyo baaritaanada socda iyo howlgallada hay-adaha amnigu ay ku bartilmaameysanayaan shakhsiyaadka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee howshaasi ku lug yeesha, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dalhi uu raalli ka noqdo.